Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka subaxa Hage Media. Qodobada saakaan idiin hayno waxaa ugu dooroon dowladda Soomaaliya oo hubkii ugu badnaa geysa Galmudug iyadoo ku qaaday dooni magaalada Hobyo. Siyaasiga Xidig oo shuruudo ku xiray wadahadal ula fura madaxweyne Madoobe. Madaxweynaha Gini oo ka hadlay wadahadalada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Xildhibaano mooshin ka wada madaxweyne Deni oo kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya. Hogaamiyaha Puntland iyo golihiisa wasiirada oo sheegay in lagu soo duulay Puntland. Madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya oo la sheegay inay kulmayaan. Cali Khaliif Galaydh oo dhabar ka toogta Puntland iyo Somaliland, qorsho culusna ka wado magaalada Muqdisho isagoo kulan la qaata madaxweyne Farmaajo. Akhbaaraadka dibadda warka subax ee Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Mexico oo boqolaal muhaajiriina ku xirta koonfurta dalkaasi, iyo baarlamaanka Ingiriiska oo ka hor yimid qorshaha ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu ku doonayo inuu kaga baxa Midowga Yurub. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkiioo fidsan. Waxaan ku bilaabayaa xaaladda Jubbaland. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina dhowaan sheegtay in loo doortay madaxweynaha Jubbaland, ayaa lagu wadaa inuu dhowaan qaato heshiis uu la galayo madaxweyne Madoobe. Warbaahinta gudaha ayaa ogaatay in Cabdirashiid Xidig wadahadal miradhala uu dhowaan la yeeshay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ka hor inta uusan ka bixin Kismaayo. Madaxweyne Deni ayaa xildhibaan Xidig kala hadlay inuu ka tanaasulo sheegashada madaxweynaha Jubbaland, islamarkaasina madaxweyne Deni xalin doono dhammaan tabashooyinka uu qaba Xidig. Xidig oo loo ballan qaaday lacag, soo laabashada kursiga ah iyo xubinnimo wasiir ayaa waxaa golaha wasiirada Jubbaland laga siin doonaa. Sidoo kale waxaa mudnaanta iyo tixgelin laga siin doonaa arrimaha Jubbaland, ayaa lagu yidhi heshiiska dhexmara xubnahaasi. Xogta aanu helnay ayaa sheegaysa in saddex qodob ay sabab u noqon doonaan tanaasulka xildhibaan Xidig, sida aan kusoo xiganayno xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland oo wadahadalka qayb ka ahaa. Kow, lacag xilal la siinayo oo laga siinayo golaha wasiirada iyo soo laabashada kursigiisa xildhibaannimada ah. Qodobka labaad ee sababta noqon kara inuu tanaasulo Xidig ayaa lagu sheegay inuu furmay kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka, taasina ay sababi doonto inuu tanaasulo maadaama uu iska casilayo kursiga xildhibaanada, maadaama uusan haatan kursi xadidan ama xooggiisu weyn yahay uusan haysan. Iyo qodobka saddexaad oo haddii ay dhacdo doorasho ay wato xukuumadda in uusan soo bixi doono Xidig, balse ay xaqiiq tahay inuu soo bixi doono musharax xukuumadda loo badinayo, kaasi oo ah wasiir Omar. Wafdiga madaxweyne Deni ayaa warbaahinta gudaha waxay u sheegeen rajo wanaagsan ay ka qabaan in la dhammeeyo khilaafka dowlad goboleedka Jubbaland u dhexeeya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dooni hubsida waxa ay xalay ku xirtay magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, halkaas oo hubkii ugu badnaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay geysay. Hubkan ayaa waxaa laga dejiyey magaalo xeebeedka Hobyo, waxaana halkaasi xilliga laga dejinaya hubka laga buriyey ama laga fogey dhammaan shaqaalihii joogay dekada Hobyo. Doonidan ayaa magaalada Muqdisho ka ambaxday iyadoo hubkii ugu badnaa u wada deegaanada maamulkaasi, waxaana loogu talagalay in dagaalamayaasha Al-Shabaab lagaga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug. Ciidamada qaybta 21aad ayaa hubkan la wareegay, waxaana dhowaan ay gudageli doonaan sida howlgal ay u fulin lahaayeen. Waa kuna gudoomiyaha degmadaasi Hage Media ku xaqiijiyey doonida kusoo xirata waxa ay siday.
Doonta waa timid, waxay ka timid Muqdisho, agab ay u waday qaybta 21aad. Intaas isaga ekeysanay inay saanad military xitaa aan waxaan qaasayna waxay tahay ma ogi, laakiin waxaan ku sheegay inay saanad military doon ciidamada badda leeyihiin. Waa ha agab u waday meesha, waxaa tagay taliyaha qaybta 21aad, ciidan ayay u waday qaybta 21aad, saasa u isticmaalay agab. Waxaana meesha joogay oo kale oo doonta qalabkaa kala wareegay taliyaha ciidamada 21aad, Cabdicasiis Qooj.
Markan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, ayaa waxaa toddobaadka soo socda la filayaa inay isku arkaan magaalada Sochi ee dalka Ruushka. Labada madaxweyne ayaa waxay casuumaad ka heleen dhigooda Ruushka Vladimir Putin, waxaana lagu wadaa in magaalada Sochi ay kaga qayb galaan shirka koowaad oo ay yeelanayaan madaxweynaha Ruushka iyo kuwa Afrika. Xukuumadda Moscow ayaa waxay shirkan ku casuumtay in ka badan 50 hogaamiyaal reer Afrikaan ah. Shirkan ay yeelanayaan madaxda Afrika iyo madaxweynaha Ruushka ayaa 23-ka bishan ka furmaya magaalada Sochi, isagoona socon doona muddo 2 maalmood ah. Madaxweynaha Soomaaliya wafdi hogaaminaya ayaa toddobaadka soo aadan waxaa lagu wadaa inay ka ambaxaan magaalada Muqdisho iyagoo kasii aadi doonaan magaalada Sochi ee dalxiiska caanka ku ah. Intuu shirkan socda magaalada Sochi ayaa madaxda waxay galaangal u yeelan doonaan kulmo si gaar ah u yeeshaan. Ila wareedyo ayaa sheegay madaxweynaha Soomaaliya iyo midka Kenya ay mar kale fursad u heli doonaan inay kulmaan, balse ma caddo cidda markan kulan siin doonto.
Madaxweynaha Masar Cabdilfatax Al Siisi ayaa dhowaan mar uu ka qaybgalaya shirka guud ee Qaramada Midoobay waxaa laba mas-uul oo ku wada helisay magaalada New York. Xiriirka madaxda Soomaalida Kenya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ahaa mid aan wanaagsanayn, kadib markii habdhaqanka guracan ee Kenya ay carab ku abuurtay madaxda qaranka. Madaxweynaha dalka Geni Alpha Conde ayaa markii ugu horeysa si la yaab leh kaga hadlay wadahadalada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Alpha Conde oo khudbad ka jeedinaya madal casharaf oo uu sameeyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo dalkaasi booqasho uu ku tegay, waxa uu ugu mahad celiyey dadaalada iyo wadajirka ay ku wadaan wadahadalada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Conde ayaa sidoo kale waxaa madaxweynaha Jabuuti ku tilmaamay mid door muhiima ka qaatay jiritaanka Geeska Afrika, iyadoo uu xusay in dowladda Jabuuti ay awood buuxda ku leedahay urur goboleedka Midowga Afrika. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee aad u soo jawaabtay martiqaadkeena aan ku doonayno qodobo ay ka mid inaan iskaashi sameyno. Waxaan sidoo kale kugu caawin doonaa wadahadal aad ka dhex furtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Wuxuu sidoo kale xusay mudanahan in madaxweyne Geele uu goobta khudbad ka jeediyey uu ahaa mid wadahadalada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland muhiim u ah, waxaana madaxweynaha Geni uu hubiyey ammaanta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele dadaalka halkaas uu ka wado. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa gaaray dalkaasi Geni si wadahadalada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ay dib ugu furmaan, iyadoo sanadkan dhexdiisa labada madaxweyne Farmaajo iyo Bixi ay u safrayaan dalka Jabuuti. Warbaahinta gudaha ayaa waxay ogaatay in mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Puntland oo kasoo laabtay dalka Uganda oo ay kaga qayb galayeen tababar aqoon kororsi ah waxa ay kusoo laabtay magaalada Muqdisho, iyagoo la sheegay in madaxtooyada Soomaaliya kulan kula qaatay madaxweynaha Soomaaliya. Warbaahinta gudaha ayaa ogaatay in mudanayaashan ka tirsan golaha shacabka ee Puntland ay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qaar ka mid a golaha wasiirada kasoo jeeda Puntland ay kulan la qaateen. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen arrimo siyaasadeed oo waqtigan taagan, waxaana xogtu ay sheegaysaa in si gaara laga hadlay qadiyadda ku saabsan arrimaha siyaasadda kacsan. Wasiirada Puntland kasoo jeeda ee ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa dhowaan ay tageen Boosaaso, iyagoo saacado badan kulan la qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo kala hadlayeen inuu ka baaqda Kismaayo. Suurtagalnimada safarkaas inay baajiyaan ayaana u suurtagali weysay. Waxaana sidoo kale la hadal hayaa mooshin la sheegay in laga wada madaxweyne Deni oo laga abaabulayo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Warar ku dhow mudanayaashan ayaa sheegaya inay u tageen Muqdisho sidii u dhexdhexaadin lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland, halka wararka qaar kale ay sheegayaan in mooshin la diyaarinayo. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ku sugan maalmihii ugu dambeeyey ama kulmo siyaasadda kaga socday Profesor Cali Khaliif Galaydh oo hogaamiyaha Khaatuma, kaasoo inta badan diriir kula jiro maamulka Puntland, laakiin Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey wadahadal kula jiray. Doorashada soo socotay sanadda 2021 ayaa qeyb wuxuu ka yahay kulmadaas, waxaana Cali Khaliif Galaydh uu xoogga saaraya haatan sidii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kasoo gala Sool iyo Sanaag iyo Caynba sidii loogu doolan lahaa gudaha magaalada Muqdisho, taas oo qeyb ka qaadanayso xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shakhsiyaad kale oo kasoo jeeda deegaanadaasi. Damaca ugu weyn ee Masar Galeer ayaa lagu sheegay sidii loogu dhisi lahaa maamul u gaar ah deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, kaas oo la sheegay in lagu mideyn doono beelaha Warsangeli iyo beelo kale. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay warbaahinta kula hadlay gobolka Bari ayaa waxa uu sheegay in dhaliilo uu u hayo xukuumadda, islamarkaasina muhiim ay tahay in la saxo wax walba oo qaldan, taas badelkeedana aan loo baahnayn shakhsiyaadka sheegtay in matalaadaan ama ay matalaan shacabka gobolka Bari ay dhaliilaan xukuumadda. Waxa uu sheegay in gobolka Bari uu isaga u joogo sidii uu xalin lahaa dhammaan tabashooyinka laga qabo xukuumaddiisa. Magaalada Kismaayo waxyaabihii aan kusoo arkay ayuu kala hadlay. Waxaa sidoo kale uu sheegay inuu rajeynayo inuu xaliyo khilaafkaasi. Wuxuu tusaale usoo qaatay in Al-Shabaab ay ku wareegsan yihiin magaalada Kismaayo, haddana aysan magaaladaasi ahayn magaalo liidato, xaaladeedu waa mid wanaagsan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaaraadka dibadda. Kooxaha u dooda xuquuqda muhaajiriinta ayaa sheegaya in boqolaal muhaajiriin iyo kuwo magangelyadoon ah lagu xiray koonfurta dalka Mexico. Muhaajiriintan ayaa la sheegay inay qorshanayeen sidii ay u tegi lahaayeen gobolka Jibsi oo xad la leh dalka Maraykanka. Kooxaha u dooda xuquuqda muhaajiriinta ayaa sheegaya in muhaajiriinta ay ogolaansho ka haystaan muhaajiriinta dalka Mexico. Mas-uuliyiinta ururadan ayaa ku doodaya in arrintan ay tahay dagaal ka dhana muhaajiriinta. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa sheegay inuu xildhibaanada dalkiisa ku cadaadin doono inay qaataan qorshihiisa uu ku doonayo in dalka Ingiriiska uga baxo Midowga Yurub, inkastoo baarlamaanka qorshihiisa uu ka hor yimid. Xildhibaanada Ingiriiska ayaa cod aqlabiyad leh ku diiday qorshaha ra-iisul wasaaraha maanta. Hase ahaatee, ra-isul wasaaraha Boris Johnson wuxuu sheegayaa in toddobaadka dambe mar kale uu qorsheynayo in baarlamaanka uu horgeeyo ajandihiisa. Sidoo kale, ra-isul wasaaruhu waxa uu sheegay inuu madaxda Midowga Yurub weydiisan doono dib loogu dhigo qorshaha kabixista Midowga Yurub marka la gaaro 31-da bisha Oktoobar.
Codaynta uu maanta sameeyey baarlamaanka Britain ayaa waxaa xukuumadda ay ku weysay 16 cod. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii subaxay Hage Media. Tan warcaynkaani oo kale, nabadgelyo.